Madax ka socotay wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland ayaa maanta kulan saddex geesooda kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer wasaaradaha dowladda dhexe ee ku lugta leh arrimaha dhulka, sharikadaha ganacsiga iyo weliba qandaraaslayaasha dhismayaasha, kuwaasi oo ka wada hadlay arrimo dhowr ay ugu muhiimsanaayeen xeer nidaamyaha dhiska iyo qorshaha, kaasi oo la doonayo in siyaasad midaysan laga yeesho. Madaxdani ka socotay wasaaradda howlaha guud ee uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Shariif Libaax Nuur ayaa intii ay kulankani ku jireen ka xog warramay dhibaatooyinka iyo qorshe la-aanta maamul ee ka jirta dhanka dhulka. Waxaanu agaasimaha guud oo arrintaasi ka hadlayay uu tilmaamay in qorshaha maamul ee dhulku yahay ee haatan mid aan nidaamsaneyn marka laga eego dhinac kasta, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in wasaaradoodu ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonto cid kastoo ay arrintaasi khusayso si qorshe midaysan arrintaasi looga yeelan lahaa.
Taariikhdeena waxaa iska yara kooban weeyaan. Waxaad moodaa inaynaan haddana weli aada u korin baad moodaa. Tacliintii waynu ka yara kornay, magaalo soo degiddii waynu kornay, haddana waxaad moodaa weli inaynan xaqaa'iqii ahaa war waxaan meeshaan aynu degaynaa maxay tahay inaynaan aad weli u korin.
Injineerka guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali iyo agaasimaha waaxda guryeynta ee wasaaraddaasi Maxamed Maal Cali ayaa iyaguna dhankooda faahfaahin ka bixiyey qorshahooda maamul ee wasaaradooda, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay dhibaatooyinka dhulka ka taagan, gaar ahaan dhulka danta guud iyo qorshe la-aanta haysata. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna dhankiisa ka xog waramay dhibaatada ka taagan helid la-aanta dhulkii danta guud, isagoo xusay in goobihii danta guud ee laga hirgelin lahaa iskuullada, goobaha caafimaadka iyo weliba garoomada kubadda dhammaantoodba ay haatan cidhiidhi yihiin.
Iminka waa aragteen carruurtii yareeray meel alla meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Waa aragteen iminka Burco garoonka markaad ag marayso, diyaaraddu fadhiisato, intaasoo boqol oo inan baa ku ciyaaraya oo garoon ka dhigtay. Way waayeen garoon kale ay ku ciyaaraan. Matalan garoomada jira ee gobolka ka jira ee waaweyne waa garoomada loogu talagalay waqtiga ciyaaraha caadiga socdaan ee waaweyne wasaaraddu in lagu ciyaaro, iyo in kooban baa ku ciyaaraysa tababarka markay noqotona kusii tababar qaadanaysa.
Dhinaca kale, waxa ay ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradaha ay khuseeyaan howlaha dhulku ay su-aalo ku boobeen madaxdii ka socotay wasaaradda howlaha guud, kuwaasi oo weydiinaya arrimo la xidhiidha qorshaha dhulka iyo sidii ay faahfaahin wasaaraddu uga bixin lahayd xeer nambar 17 oo dhowaan ay ansixiyeen golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Ugu dambeyntiina kulankani saddex geesoodka ay maanta soo qabanqaabisay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli qorshe la-aan baahsan ay ka jirto xeerarka nidaam ee maamulka dhulka, iyadoo ay cid waliba sidii ay doonto ay ugu xadgudubto dhulka danta guud. Waxaana xeerkan ay haatan soo dejisay wasaaradda howlaha guud oo noqonaya mid wax weyn ka tara arrimaha nidaaminta dhulka haddii lagu guuleysto. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.